Donald Trump ayaa sheegay inuu ka tegayo Aqalka Cad haddii codadka ergada ee lagu soo xulo madaxweynaha Maraykanku ay caddayso in Joe Biden uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dhacday Noofembar 3deedii. Hadalkan madaxweynaha Maraykanka ka soo yeedhay ayaa ah kii ugu dhowaa ee uu ku qiranayo in lagaga guulaystay doorashadii madaxweynenimada dalkaasi, inkasta oo aanu si badheedh ah u odhan. Kadib wadahadal muuqaal ah oo uu la yeeshay xubno ka tirsan milatariga dalka Maraykanka iyadoo lagu jiro xilliga fasaxa ee Thanksgiving, ayaa Trump lagu weydiiyey maalintii Khamiistii inuu aqbalayo oo uu ka tegayo Aqalka Cad haddii madaxweynaha la doortay Joe Biden si rasmiya loogu dhawaaqo inuu ku guulaystay codbixinta ergada. Trump ayaa ku jawaabay: "Xaqiiqdii waan samayn doonaa, xaqiiqdii waan samayn doonaa." Wakaaladaha waaweyn ee wararka ayaa waxa ay sheegeen in tartanka madaxweynenimada Maraykanka uu ku guulaystay murashixii ka socday xisbiga Dimuquraadiga Joe Biden horaantii bishan, waxaanay sheegeen inuu helay codad dhan 306 cod, halka uu madaxweyne Trumpna ka helay 232 cod codadka loo yaqaan Electoral College amaba ergada ee dalka Maraykanka. Codadka ergada ee Electoral College-ka ayaa loo baahan yahay qofka madaxweyne noqonaya inuu helo ugu yaraan 270 cod si uu ugu guulaysto madaxweynenimada Maraykanka. Codbixiyayaasha ergada codadka ee loo yaqaan Electoral College-ka ayaa la qorsheeyey inay kulmaan 14-ka bisha Disembar, waxaanay badiyaaba codadkooda ku saleeyaan natiijada codadka ee gobolladooda. Inkasta oo uu Trump sidan sheegay, ayaa haddana waxa uu ku celiyey sheegashooyinka aanu caddaynta u hayn, kuwaas oo ah in doorashada la khiyaameeyey, isagoo saraakiisha gobollada muhiimka ah ee uu lumiyeyna ku tilmaamay inay ahaayeen shuuciyiin iyo cadowga gobolladaasi. Madaxweyne Trump wuxuu diiday inuu sheego inuu ka qaybgelayo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay Joe Biden, taas oo la qorsheeyey 20-ka bisha January, balse wuxuu sheegay inuu damacsan yahay isku soo baxyo uu ku qabto gobolka Georgia bisha Disembar 5teeda, kuwaas oo lagu taageerayo laba murashax oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.